Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha leh, waa mar kaliya barnaamijkeenii Tigsiga Fog ee alaabaan ku wareysano, sidoo kalena barnaamijyo kala duwan aynu kusoo diyaarino. Barnaamijkeenna waxaa saaka inoogu casuuban Cali Daahir Xasan oo ah agaasimaha ama xogayaha guud ee ururka Somali Islamic Centers of Ohio ama ururka xarumaha Muslimiinta ee gobolka Ohio dalka Maraykanka. Cali Daahir Xasan waxaan ka wareysan doonaa, waxaan ka weydiin doonaa dhibaatooyin ama dhibaato ka dhacday dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Maraykanka ee Ohio, oo ku aadanayd wiil la sheegay in uu xanuunsanayay oo halkaas ku geeriyooday, islamarkaana warar kala duwan ay kasoo baxayeen. Waxa uu ka mid ahaa dadkii bulshada ama hogaamiyaasha bulshada ka tirsanaa ee arrintaasi u warhayey kana howlgalay, waxa ay ka qaban karayeen ay ka qabteen. Ugu horreyn, Cali, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Tigsiga Fog ee Horufadhi Media. Magacaygu Xaashi, soo dhawow. Cali, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo horta ninka dhintay ama wiilka dhintay magaciisa saddexan noo sheegi karta?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wiilka dhintay magaciisa oo saddexan ama afaran waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cabdi Xasan Bulshaali.
Waa gartay. Goormaa wiilkaas uu geeriyooday? Waa maxayse sababta aad idiga leeyahay haddeer aad ogaateen aas leedihiin waa uu sababsaday geeridiisa?
Horta wiilkaasi wuxuu ahaa wiilal badan oo dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo waddankan jooga iyo gabdhaba howlaha ku dhacay, oo nin xanuunsan buu ahaa maskax ahaan. Wuxuuna ahaa nin xidhnaa muddo hadda xidhnaa. Bisha 3deedii baa xabsi laga soo daayey. Markii la soo daayeyna wuxuu qaadan jiray dawada dhimirka. Hooyadii wuxuu ku yidhi dawaan doonanayaa, wuu ka baxay. Waxa arrintaa ku xigtay telefoon lasoo wacay hooyada oo laleeyahay Dr. Chris baa kusoo wacaya, dhakhtarka Dr. West, si fiican baad u taqaana adigu Salebanow. Dr. West uu ka shaqaynayay oo habeen bay ahayd. Hooyada wiilka dhashay ayaan hayla soo xidhiidhay. Waa garanaysaa hooyo Soomaaliyeed oo mashquulsan, badanaaba hooyooyinka Soomaaliya messageka ma dhegeystaan telefoonada. Wakti bay qaadatay, aduu maalin laba casho kadib hooyadu intaa waa welwelaysay. Waxay dad badan bay la xidhiidhay, tiri wiilkaygii waa la ahay. Horseed bay la soo xidhiidhay. Kadibna hooyadii waxay dhegeysatay messagekii.
Horseed waa mid ka mid a culummada Soomaalida, dadka bulshada dhaqaaqamiyaha.
Ha, Horseed waxa weeye outreachka SICO, ururka SICO outreach u yahay. Horseed markay soo wacday, Horseed baa la dhegeystay messagekii. Cisbitaalkii bay waceen. Dhibtoodan waxay ka timi cisbitaalkii war cad baa laga waayay. Cisbitaalkii waxay yidhaaheen ninkaa ma
Calow, intaynan cisbitaalka arrintiisa u gelin, hooyadu goorta wiilka la soo daayey waa labadii bisha baatay, bishan 11aad maanta. Xilliga la soo daayey wiilka iyo xilliga la waayey imisa u dhexaysay?
Hal saddexdii baa la waayay.
Waa isla saddex, isla maalin.
Isla maalin. Habeenunbuu seexday, subaxdii buu aaday dhakhtarka.
Waa tahay. Marka maxaa markaa markuu maalmo maqnaa ayaa waxaa dhahday ayay hooyadu haddana ay heshay codkaas lasoo duubay. Markii codka lasoo duubay, yaa ka soo hadlay? Qof kasta ka soo hadlay ma yahay qof saxa mise wuxuu ahaa telefoon aan saxa?
Qofka ka soo hadlay waa dhakhtar la yaqaano oo dhakhtarka wasiga ka shaqeeyo, Chris la yidhaahdo. Wiilkana muddo dhakhtar u ahaa baa ka soo hadlay, laakiin information kama tegin. Isagu wuxuu keliya uuna yiri waxaan ahay dhakhtar Chris, hooyadii Maxamed dhashay hooyaayaan ay soo wacday. Intaa keliya yiri, wax kale kuma daran.
Waa tahay. Marka maxaa markii cisbitaalka la tegey maxaa dhacay? Goormaase la tegey cisbitaalka 2 casho kadib?
Cusbitaalkii markii aduu la helay, booliiska hooyada intaa wacaysay missing person, booliisku wax information ma hayn. Cusbitaalkii markii messagekii la dhegeysaa la wacay. Meesha ugu daran waxa weeye cusbitaalka waxay yidhahdeen ninkaa ma hayn.
Waa tahay.
Sababta ay u yidhaahdeen ninkaa ma haynina waxay ahayd Maxamed ma sidanu ID, ma sidanu.
Wax aqoonsiya ma sidan, waa garta.
Wax aqoonsiya ma sidanu. Marka magaciisii waxa lagu label gareeyey John Doe, oo magac Maraykanka laga isticmaalo, qofkaan la garanayo.
Waa garta.
Marka Soomaalidu waxay raadinayaan Maxamed Xasan, isagana magaca meesha ugu jira waa John Doe.
Waa garta.
Kadib markay muddo hayeen oo dhakhtarku muddo u yaalay, waxay u dhiibeen qaybta la yidhaaha coroner office, oo ah qaybta autopsyga samaysa, dadka dilaacaysa, caloosha jeexda, fingerprintiga qaadee, DNA da ka qaada qofka.
Si loo ogaado qofkan wuxuu u dhintay, baaritaan lagu sameeyo qofka aan la ogeyn wuxuu dhintay.
Bas identitygiisa in la ogaado, qofku wuxuu yahay, qofuu yahay iyo sababta u dhintay, labadaa in la ogaado.
Waa garta.
Nimankaas markay heleen identitygiisa iyo wuxuu u dhintay kadib, booliiskay u waceen oo u sheegeen.
Waa garta.
Booliiska hooyadii ku soo garaacay, hooyo muddo badan ilmaheeda ka maqnaa, murugoonaysay, dhibanayd. Booliiskaa ku soo garaacay albaabka oo u sheegay wiilkeeda inuu meyd yahay oo uuna halkaa ku jiro.
Waa tahay.
Salebano, arrintaa waxaa ka horreysay oo isla wiilkaasa wiil Soomaali ah oo truck driver oo magaalada dhinaceeda shil ku galay.
Waa tahay.
Wiilkii intuu markuu shilka galay, isagoo yaro ladan baa dhakhtarka la keenay. Dhakhtarka markii la keenayna, in yar kadib waxa la wiilkii waa meyd, oo wiilka meel walba laga qalay oo meyda bannaanka loo soo tuuray oo dadkii la kaalaha qaata.
Marka ma isku cusbitaalba?
Ma garanayo wiilka cusbitaalka inay isku cusbitaal malme Grant buu akaas malmaya kale.
Mid
Ma hubo cusbitaalka wiilkaa hore.
Downtownka ku yaal. Waa tahay. Marka arrintii markaad maxaad idinku tallaabo aad qaadeen? Maxaadse ku caawiseen hooyadaas haddaad tihiin odayaashii iyo dadkii mas-uuliyiintii bulshada ee gobolkan Ohio, gaar ahaan magaalada Columbus? Maxaad qabateen idinku? Maxaad arrintaas falcelin oo samaysay?
Runtii arrintaasi dadkii o dhan bay ka xanaajisay. Aad baa looga xanaaqay. Dadkii Soomaalida ahaa dad la iska qalanayo, maalinba mid la dooxayo, wixii la doon lagala baxayo, spare parts noqday baan markii hore u fahnay.
Waa tahay.
Culammadii masaajidada, ehelkii wiilka oo ninku adeerka ahaa ku jira, Cabdirasaaq Bilshaale waa istaqaanin baa laga yaabaa, odaygii Gacma Dheere oo isaguna suldaankiisa ahaa, waxgaradkii magaalada, guddoomiyihii ururka Soomaalida Xasan, dad badan baanu isugu nimi. Waxaana intaa na weheliyey gabdho Soomaaliyeed oo nurse ah oo muddo 25 sanaha cusbitaalada ka shaqaynayay.
Waa tahay.
Arrintii waxaanu go'aansanay inaan lawyer reerkii u qabanno. CAIR baanu la xidhiidhnay. CAIR waxay aad runtii nooga caawiyeen lawyerada A classka ah inay noo tilmaamaan oo loo qaban karo arrintaa ka midho dhalin kara.
Lawyerada ugu wanaagsan.
Ugu wanaagsan waddanka. Lawyer bay noo recommend gareeyeen. Lawyerka baanu u tagnay. Lawyerkaas $10,000 buu, 10,000 oo kusinayna oo ku nire hawshaa gal. Lawyerkii hawshii buu galay. Wuxuu ogaaday, wuxuu la hadlay qolyihii qalay, autopsyga sameeyey.
Waa saas, qoladii baaritaanka.
Qoladii baaritaanka, haa. Qoladaasi waxay yidhaaheen wiilka anagu waxba kalamaana bixin. Qaliinkana waxaa keenay laba sababood: sababtoo ah niman ID haysanaan, ID aanu garanno, identify garayno qofkii oo garanno ku yahay. Mida labaadna sababtu u dhintay inaanu ogaano. Wax permission qolyaha la yidhaahaa coroner officekuna permission ama ogolaansho cidna ugama baahna inta badan hadday timaado identificationka iyo sababta dhimashada.
Waa garta.
Ninka markay nimankii ay sidaa yidhaahdeen, waxaanu la shirnay saddexda qof ee ugu sarreeya Ohio Health Department.
Waaxda caafimaadka Ohio.
Waxaa la yidhaha Ohio Health, waxaa la yidhaha saddex dhakhtar baa laisku yidhaahdaa, Grant iyo Riverside iyo Doctors West.
Ha, shirkadahan maamula qaybahan.
Shirkadda maamushaha.
Waa garta, waa garta.
Saddexa qof ugu sarreeyaanu la shirnay, Zoom baanu sidan oo kale aanu kula shirnay. Runtii wixii dhacay way qaadan waayeen. Markii de markaana kama ayan warhayno, dad hoose baa shaqada hayay. Waxayna yidhahdeen report deg deg baanu arrintaa ka bixinayna.
Waa garta.
Lawyerka wuxuu na tusay in arrintan negligence ay jirto ama in la dayacay, dayacaad badan ay jirto. Ninkaasi uu dhakhtarka iyo cusbitaalka ku jiray dhowr iyo toban casho, tallaagada ku jiray, hooyadii iyo ehelkii iyo qaraabadii ay welwel iyo dhib iyo murugo ay dul saarnayd. Cusbitaalka waxaan ku dacweyn karnaa wuu negligence ahaan inay hagradeen, wiilkana hala aaso.
Marka xubnaha wiilka intaynan u gelin iyo waxa ka maqan, si arrinta loo fahmo, wax nabara oo amase wax dhaawaca Oo loo geystay jirkiisa oo sababay dhimashadiisa ma jirtaa idinku aad aragteen amase ayagu ay sheegeen? Maxayse ku sababeeyeen inuu u geeriyooday oo keenay geeridiisa? Maxaa warbixinta?
Adu nin magaalada si fiican u kala yaqaanaa tahay. Nimankaasi waxay yidhaaheen waddada Wychwood baan isagoo meyda ka helay.
Waa garta, waddo cidlada ah oo xaafadan yani getada.
Xaafadada getada. Wax nabara haba yaraatee oo ku yaalayna ma jirin.
Waa garta.
De kolle ka sababtii u dhintay way soo baxaysaa, laakiin sawir ahaan marka la eego overdose buu u muuqanaya.
Inuu isticmaalay daroogo tiro badan.
Saas de waa laga yaabaa, weli lama xaqiijino de wax paper oo documenti cad wuxuu u dhintay lama hayo.
Waa tahay. Marka haddii ay sameeyeen qaliin oo jeexeen oo jeexitaankii aysan ku xaqiijin si rasmiya, warbixintiina aysan ku lifaaqin waxa uu dhintay, maxay ku andacoodeen inay u jeexeen? Ma keliya inay hayb gartaan oo haybtiisa ay fahmaan keliya markaa ka dhigteen qiil?
Salebano, normally toxicologyga iyo in la ogaado qofku sababta u dhintay 4 to 6 weeks bay qaadataa.
Waa saas.
Marka weli waa la sugayaa jawaabta.
Kolka wax caddaynaya marka organiska ama xubnihiisi muhiimka inay maqan yihiin ma jira?
Runtii sida dhakhaatiirtu ay noo sheegeen markaan la kulannay, weyga qofka loogala baxo xubnaha waxa yidhaahaan waxa weeye qofku marka hore inuu donor yahay. Teeda kale cusbitaalku kalama baxee, qolo la yidhaahdo Life Ohio baa la baxda. Teeda kale qofku marka laga saarayo xubnaha waa in qofkii lagu bedelayo laftiisa uu joogaa. Process dheer weeye. Waxaan waxa si qof meel ku dhintay inta lasoo qaado xubno lagala baxayo wax macquula maaha. Xubnuhu waa inay kulul yihiin oo nool yihiin bay yidhahaan marka laga saarayo.
Taas waa sida ay dhakhaatiirtu sheegaan, waa run qofka inuu nool yahay ama uu tusaale ahaan qof shil galay oo kale yahay oo markaas aan wax laga qaban karin ama xubnihii kulul yihiin. Laakiin de cid ma caddee karto, soo ma aha, in isagoo nool cusbitaalka la keenay? Cid caddee kartaa ma jirto, sooma?
Ma jirtaa. Markii aan la tashanay ee lawyerka iyo dhakhaatiirta oo aan damcday, waxaan la yidhaaheen in haddaa autopsy kale ku celisaan oo $10,000, waxaanu 10,000 waa bixinaynaa, autopsyga kale ha lagu celiyo. Laakiin dhakhaatiirtii iyo lawyerkii waxay nagula taliyeen in ayan macquul ahayn in xubna lagala baxo qof meel kale kusoo dhintay, ninkaas ka asbtaan. Kadibna waxay yidhaaheen ninku coronavirus buu qabaa. Taasaa waxay keentay inaan masaajidadii la keenin oo ninkii toos loogu qaaday meeshii xabaalaha halkaa markaa dhib.
Marka sida muuqata hooyadiis iyo ehelkiis way cabanayaan. Miyaydan idinku haddaad hogaamiyaashii magaalada jooga tihiin miyaydan gurmad u sameynin oo isgarabtaag miyaydan u sameynin sida hooyada cabanaysa ee sheegaysa in iyo gabdho kale oo iyaguna dabcan la joogay oo aad u cabanaya oo le runtii garabkii aan ka filanay Soomaalida iyo hogaamiyaasheeda? Idinkuna dadkii culimadii baa tihiin, macallimiintii gobolka iyo dadkii Soomaalida ugu tutudharona. Miyaydan arrintaas waxa gurmada ka geysan oo muuqata, islamarkaana miyaydan ku qancin maamada iyo dadka ehelkahaaba sida wax u jiraan?
Runtii gurmud muuqdaanu ka geysanay. Hadda aan kula hadlayo saacad ka hor waxaanu soo qabanay conference, annaga iyo culammadii magaalada, maamulkii magaalada, guddoomiyihii Xasan, odayaashii, ehelkii, hooyadii, gabdhihii maalintii la socod TV-ga wax duubay. Dhammaantay waxaanu Somali TV iyo waanu hadda ka nimaano oo ka soo wada hadalnay, oo insha Allah way soo baxayaan cajadaha aan ku wada hadalnay. Dumarkii dadkeenu waa iska emotional. Dumarku waad og tahay, waa dad naxariis badan, waa dad qalbi jilicsan. Marka wiilku maadaama uu qabay coronavirus qabay aan masaajid lagu tukanayn, waxa la yidhi salaada casarka 3:15 xabaalaha hala keeno. Marka waxaa dhacay 2:30 baa xabaalaha la geeyey. 2:30 marka xabaalaha la geeyey, dee rag ma joogo, ragga casar bay soo tukanayaan. Casar marka la soo tukado kadib baa loo imanaya. 2:30 gaarigii meydka markuu xabaalihii tegey baa dhowr dumarina ugu yimaadeen. Markaasaa dumarkii jaanis iyo cidla waxay ka heleen meydkii iyo gaarigii meesha yaalla. Duubashada iyo qalbi jileecda dumar meyd arkay iyo gaarigii meeshii yaalla oo iska furfurteen meydkii. Markii raggii soo tukaday ay yimaadeen, jamaaco runtii dhowr masaajid baa laga yimi, jamaaco weyn baa ku tukatay, si fiicanna waa loo aasay.
Marka meesha muuqaalka laga soo duubaya ama xabaalihiiba mise waa parking lot kale oo meel baabuurta la dhigto oo kale oo meel kale ku taalo?
Waa xabaashi, waa xabaashi, meesha xabaasha. Marka haddaad eegtid, cajada ku noqotid, gaarigu wuxuu taagan yahay bahashi xabaasha u dhisnayd, bahashi xabaasha magaceeda ku yaallay buu hortiisa taagan yahay. Marka waa xabaashi dhexeedii meeshii lagu aasayay. Masaajidkana waxa loo keeni waaya dee sharciga haddii waa ogtaa qof corona virus lagu sheegay oo positive ah, waraaqda dhakhtarka ka wata, masaajid iyo communityga lama dhex keeno ee waxa lagu tukada meesha xabaalaha.
Ugu dambeyntii, hadda maxaa idiin qorshaysan oo rabtaan in arrintaasi aad ku xalisaan iyo cabashooyinka kale marar badan, tusaale ahaan tan aad sheegaysa kale, wiilka gaadhiga weyn watay xamuulka, isagana dhibaatadu ay soo gaadhay, la sheegayo in isagana saas oo kale loo dildilaaciyey? Arrintaas maxaa idinka qorshaysan community?
Runtii hadda waxaa noo qorshaysan, annagoo la shaqaynay lawyero badan oo lawyerka aanu hadda hire garinay iyo lawyero gacan siinayo CAIR Ohio ka socda, in la gaaro wixii waa in contract ama heshiis la gaaraa coroner officeku inuusan qof Muslima ama Soomaaliya uusan qali karin ilaa ay ehelku og yihiin. Hadda goalka noogu weyn in reerka iyo in reerka dhibtii laga galay oo Ohio Health ay ka gashay in wixii xaqa oo kaga maqan looga raadiyo, iyo in coroner officeka laga dhaadhiciyo ama heshiis lagula galo documented ah oo ay lawyeradii saxeexeen iyo communitygu inaanu qali karin qof Muslim. Labadaas waa labada goal hadda aanu runtii leenahay.
Rajo intee le ka qabtaan ta dambe? Tan hore dabcan dayac hadday tahay, waxaa laga yaabaa inay raaligelin keliya ku ekaato, oo runtii haddaysan wax sharciga la jebiyey aysan jirin, oo kiiskaas ma sii buurnaanaya haddaysan caddayn wax cusbitaalku haddii isagoo nool cid caddee karta in la keenay oo aysan jirin. Laakiin tan kale waxay muhiim u tahay bulshadoo dhan. Sidee ayaad u malanaysaa inay muhiim u noqon karto, oo yani sidee baad u malanaysaa inay u hirgeli karto inay saxeexaan warqad odhanaysa in aan la dilaacin qofka ilaa ogolaansho ama ay joogitaan laga helo ehelkii, maadaama shuruuc badan ay u ogashahay in waxyaalahan autopsyga ay sameeyaan iyagoo xitaa dadku maqan yahay?
Oo runtii waxaanu isleenahay haddii xagga diin ahaan laga maro oo la yidhaahdo diinta Islaamku waxay ixtiraamtaa qofka dhintay bodygiisa ama jirkiisa si ay u ixtiraamto qofka nool bodygiisa, maadaama uu ixtiraamkaas jiro Islaam ahaan, waxaan codsanaynaa innaga iyo diin ahaan qof aanan annagu idinku oran qofkaasi uu mudan yahay in la qalo inaadan qalin. Waxaa jirtay nin wiil la dilayoo aabbihii yiri yaan laga qalin, oo xabad lagu dhiftay. Waxay ku xidheen inuu maxkamad ka soo qaato waraaq, haddii kale ay qalayaan. Runtii wayna qaleen. Marka waayo waxay ahayd Jimce, Sabti iyo Axaddii maxkamaddu waa xidhan yihiin, waqti badan bay noqotay. Markii dambe uu iska ogolaaday, waayo qaliyi. Waa arrin yare adag, laakiin waxa la yiri waa arrin la samayn karo haddii religion ahaan loo isticmaalo, in diin ahaan bodyga qofka Islaamka ama jirka qofka Islaamka uu la mid yahay ka nool oo kale, oo uu ixtiraam iyo dhowris badan uu leeyahay.
Aad baad mahadsan tahay. Kaas waa Cali Daahir Xasan oo ku sugan magaalada Columbus ee dalka Maraykanka, oo ah markaas agaasimaha hay'adda xarumaha Islaamka ee gobolka Ohio ee SESCO. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, Caliow, waqtigaaga. Waa mahadsantahay.
Jazaak Allahu khayr, Salaaman. Aad baan ku salaamayaa adiga iyo dhammaanba bahda aanu runtii aada ugu xidhannahay oo aan aad baan idin dhegeysanay. Jazaakum Allahu khayr khidmadda aad u haysaan communityga iyo dadka oo dhan. Asalaamu calaykum.